Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa shacabka gobolka Banaadir ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan amniga. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay muhiim tahay in shacabka Muqdisho ay nabad iyo amni buuxa ay helaan, isagoona sidoo kaleeta tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka shaqeyn doonaan dareesinta iyo sidii ay nabad u heli lahaayeen shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kaleeta waxa uu xusay in qof waliba oo ku nool Muqdisho looga baahan yahay inuu dariskiisa ka warqabo, islamarkaana ay si wadajir ah ay iskugu gurmadaan. Hadalkani ayuu ka jeediyey gudoomiyaha xilli uu xalay xarga ka jarayay dayactir lagu sameeyey degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa isku wada noqotay gurmad qaran, gacalna way isku noqdeen. Laakiin ma aha inay keliya noqoto markay masiibo dhacdo, waa inay ahaataa mar kastaba, waa inay taagnaataa inaan isu gurmano kulligeen. Waxaa hubanti ah nabadda caawa ka muuqda degmada Boondheere oo 4 saac habeennimo aan kusii dhownahay iyo farxadda ka muuqata dadka halkan jooga dheeldheel kuma aysan imaan. Waxaa runtii suurtageliyey oo sameeyey qof walba oo degmada Boondheere degan. Waajibka ugu horreeya ee ku saaran waxa ay tahay, haddii mar lagu yidhi moogow wax naga maqal oo murti lagugu sheega wixii dhammaa ee aad qaban lahayd, waxaa caawa ku hor yaallo awoodda qofka Ilaahay uu siiyey, waa indhaha wax ku arkaaya iyo afka wax ku sheegaya iyo dhago wax ku maqlaaya. Awoodda aa haysataan sida murtida ay ahayd, kuwa mindiyaha idiin sifaysanaya ee ku talagalaya inay idin gumaadaan, ee ku talagalaya inay masiibo idin dul saaraan, waxaad uga adkaan kartaan indhaha Ilaahay idin siiyey markaad aragtaan ama dhagaha aad ku maqashaan inaad afkiina ku gudbisaan si cadowgaas loo ciribtiro oo ummadda looga qabto. Arrimaha ugu muhiimsan ee isdhexgalka bulshada waxaa caawa ka muuqata Boondheere waxay mar walba tusaale u tahay bulshada kale ee gobolka Banaadir. Isdhexgalka bulshada Boondheere tusaale ayay u tahay degmooyinka. Tusaalaha isdhexgalka bulshada maahan oo keliya mar keliya la isku imaado, laakiin bulshada waa sida isku aqbasho, bulshada waa sida isku garab istaagto, iyo sidoo kale bulshada sida ay ugu gurmato bulshada kale ee dariskeeda ah. Iftiinka noo baxay ee magaalada Muqdisho nooga baxay waa iftiin aan dhammaanteenna wada keennay. Waxaana ku wada ilaashan karnaa inaan u wada istaagno amniga, cadaaladda, isdhexgalka bulshada iyo isqadarinta. Waxaan ku kalsoonahay degmo walba oo gobolka Banaadir ka mid ah tusaalaha wanaagsan ee hadda ka muuqdo in muddo dhow uu tusaalahaas sii laba jibaami doono.
Fartuun Cabdinuur, telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.